Halgankii aanu soo marray waxaa laga yaabaa inay qofba si u saamaysay. Cabdiraxmaan Abees dadkii ay xoogga u saamaysay halganku buu ahaa, shakhsiyaddiisa, qoyskiisa, meel walba ay taabatay. Waxaan kula dardaarmayaa in aanu caloosha cidna waxba ugu qaban ee uu saamax uu keeno Cabdiraxmaan, oo uu maanta isu arko hoggaamiye dhallinyaro ah oo soo iftiimaya, oo uu dadka u sinaado, qalbigiisa wanaag ka helo. Cabdixakiim waa nin mas-uul oo macallinnimo, hoggaamiye soo maray isna oo soo barbaariyey jiilal dhan, oo xilka loo magacaabay laba halgamaa oo halgan dheer u soo galay xusbiga talada haya ee Waddani, waa Cabdiraxmaan Abees iyo Cabdixakiim. Waxaan marka ugu horraysa ku hambalyaynayaa in Ilaahay uu xilka ku asturo oo uu ku guuleeyo ayaan ugu ducaynayaa. Dadweynahan sharafta lee ka soo qayb galay ayay ka muuqataa tiradooda iyo tayadooda waxa ay yihiin labada mas-uul. Waxaan kula dardaarmayaa halgankii aanu soo marray waxaa laga yaabaa inay qofba si u saamaysay. Cabdiraxmaan Abees dadkii ay xoogga u saamaysay halganku buu ahaa, shakhsiyaddiisa, qoyskiisa, meel walba ay taabatay. Waxaan kula dardaarmayaa in aanu caloosha cidna waxba ugu qaban ee uu saamax uu keeno Cabdiraxmaan, oo uu maanta isu arko hoggaamiye dhallinyaro ah oo soo iftiimaya, oo uu dadka u sinaado, qalbigiisa wanaag ka helo, walaalnimada dadka iyo qaranka iyo wadajirkana uu qaybtiisa ka qaato, oo aanu waxba kala iman wixii aynu olala soo gallay. Midhkaasoo inagu waajiba kulligeen oo wanaag baa la doonaya. Cabdixakiim waa nin mas-uul oo macallinnimo, hoggaamiye soo maray isna oo soo barbaariyey jiilal dhan. Waxaynu ka rajaynaynaa inaanay shaqadooda ku koobnaanin tan oo keliya, ee ay ummadda sidii ay ugu adeegi lahaayeen ee wanaagay u dhexgeli lahaayeen, ay gacanta u qaban lahaayeen jiilalka soo socda iyo dhallinyarada, oo ay wanaag ugu shaqayn lahaayeen, ay ka qayb qaataan oo ay fahmaan midkaa ayaan kula dardaarmayaa. Idinkana dhammaantiin waan isalaamayaa. Wejiyo aanu jecelahay oo aanaan hore u arag, beryaha aanaan arag waa fadhiya. Dhammaantiin soo dhowaada.